Xildhibaan Caydiid Khayr Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, sidoo kalena ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Wadani, ayaa waxa uu dhambaal hambalyaha u diray maayarka cusub ee dhowaan la doortay ee degmada Berbera, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable. Waxaana uu sheegay xildhibaan Caydiid Khayr Xaashi in bulshada ku dhaqan degmada Berberi ay heshay maayar wax ka qaban kara tabashooyinka bulshada ee la xidhiidha leyrhka iyo biyaha. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta oo bishu 8 11 tahay, waxaan ka hambalyaynayaa si kaliya laaba maayarka cusub ee loo doortay magaalada Berbera, Mister Dable, Maxamed Dable, iyo golihii muxuu ahayde deegaanka intii dooratayba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waa xulateen maayar waxqabad, maayar aan u soo doonan dhaqaale urursi, maayar hantiila ah ayaa doorateen. Maxamed Dable waa nin curyaa, waa nin muxuu ahayday soo maamulay ama soo maamula warshado badan, haday tahay warshadda muxuu ahayday fushaantii caaga samaysa ee magaalada Hargeysa iyo qaar dibadda uga shaqeeyaba. Markaa ma aha nin usoo doontay magaalada Berbera dhaqaalaha uu ka urursado. Waa nin curyaa, waa nin sida wax loo maamulo iyo sida loo soo saaro dhaqaalaba yaqaana. Magaalada Berbera intii u dambeysay waxay la circiiraysay in arrimaha bulshada ay ka ardan tahay, sida biyaha, laydhka iyo caafimaadkaba, oo ah saddexda arrimood ee magaalada Berbera halbowlaha. Saddexdaba way ka arladnayd. Waxaan rajaynayaa si dhaqsaa inuu uga soo kaban doonto magaalada Berbera, oo aad mooddo iminka gebigeedaba in laga qalamadho dad yar ay kusii hadheen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu isaga ugu dhaqsaha badan caafimaadka iyo biyaha iyo laydhkaba wax uga qaban doono. Waxa weeye waa nin muxuu ahayday aan ku kalsoonay 100% inuu arrimaha wax ka qabanayo. Insha Allah Ilahay inuu ku guulan doonaa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, warbaahinta Xoogsade Media TV.